Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed, meel walbaad joogtaanba. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waa channelkeenii FCF, fashilinta calan casta fajidooda. Maanta waxaan inoo hayaa saddex barnaamij. Barnaamijka ugu horreeya waxa weeyaan qolyihii Heego oo isle munaafiqadiinni iyo qurankiinnii faafiya, oo wax ka dhexdayaya Jenaraal Dolaal oo hadlay iyo dad hadlay oo shalay mala ka hadlay Qorolugud, oo isle isku dira Kaah iyo Waddani, oo beeniyo wax sheegsheegaya. Arrinkaas inaan kelmada ka idhaahdo oo munaafiqadan Heegas leeda karkari bal reerka ah u caqli celiyo. Qodobka labaad, Muuse Biixi oo jajabantii ama scrap yardkii fanaaniintii abwaaniinta lagu sheegi jiray. Scrap yard waxaa weeyaan reer Burco waxa u yaqaaniin birlibaax. Inoo birtu markay gabowdo meelaha lagu tuuro birlibaax baan nidhahnaa haddaan reer Burco nahay. Birlibaaxdii fanaaniinta iyo abwaaniinta sheeganayay gebgaboobay dee meesha beeshinka la geeyey ayuu shalay u yeedhay, la shiray, soo wada kiciyey. Deetana kuwaana inaan kelmad ka yara idhaahdo iyo guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga Waddani iyo dee wafdigan wada socdaan macalkaha baa la socotaan u malanayaa, inkastaan biisa asaana uma haye warkaas, laakiin intay ahaayeen wafdidu. Laakiin waxaan arkayey wafdidaa isku xisbi ururada midowga ee Kaah iyo Waddani oo geel iyo adhiga geeyey meesha. Waxaan arkayey Cabdiraxmaan Ciro wareejinaya. Taana kelmad inaan ka idhaahdo iyo Muuse Bixi markuu tegay ciidamada. Waxaan waayey, waxaan doon doonay clip inaan Habar Jecla ahaayoo odhan jiray hubkaa nalaga qaado, rasaasta baa nalaga saarayo, annaga line baa nala taago, ciidanka naga horreeyey waa ciidankii Muuse Bixi watay bay haayeen, ciidanka naga dambeeya kuwii ahayna hareeraha qorya saa naloogu haya, annagii saan maxaabiis nahay. Videoga inaan idiin daaraan doonay idin xasuusiyo. Dadku waa umulo, waxba ilaawaan. Aan idiin daaro iyo aan idiin daaro Cabdiraxmaan Ciro oo geeliya adhi wareejinaya iyo Muuse Bixi oo yidhaahda ciidankiina difaacayey baa loo heesay, ciidankiina difaacayey baa caynkan sidan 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 sidan. Yaa ciidanka u roon, yaase ciidanka u daran? Taana kelmad kale inaan ka idhaahdo. Haddii aan ku horreeyo Muuse Biixi iyo ilmayaxaaskiisa. Muuse Biixi shalay wuxuu sameeyey iyo Samaale iyo ina Kaahin waxay u yeedheen qaar la yidhi waa fanaaniin, odayaal iyo islaama ah iyo abwaano daahagaas iyo waxaasaa ku jiray, iyo inan intay Garawa tagtay odhan jirtay midnimada calanka inta weydo ma garanaysa maray ahayd 1dii August maalintii Puntland loo dabaaldego, inan ka ooyi jirtay Garawe iyo deetana sidiisu iska ooyey, ciidankii maxaabiistii jeelka innaga darteena ugu jiray caynkana sidaa ayaa loo heesay, xusbigii Waddani baa u heesay, waa inaad hees soo samaysaan 10 heesooda deg dega idinkuna oo aad buurtii Gacanlibaax iyo ciidankuu jabiyey Waddani caynkan sidan iska hoysiyey. Markaasaa la yidhi daahagaas inta cimaamadiisa soo qaaday, aamus madaxweyne, aamus, aamus, cimaamadii madba kaga biya. Waxa la yidhi ilmo saas uga muroojiya ilmadii Muuse Biixi. Base inantaa iyaduna Garwa tegi jirta oranta calanka Soomaaliya waana jecelnahay, iyaduna foodadii marba markuu qoyay cimaamadii daahagaas. Markaa ninkii 10,000 buu bixiyey oo dollar. Deetana wuxuu yidhi qayila khamriga dherga, 10 heesoo degdeg idinkoo murqaansana hawadaa maraya. Ilaa haddaa miyir qabaan oo caqli qabaan xoran lahayn, war annagu ciidan loo heesa ma arag. Ano adaa lagu hees, adaa lagu yidhi saxanow difaaca qaran waa sidee, laakiin wax ciidan ka sheekaynaya wax kale ma arag. Waxaa kaloo lagu yidhi ma ciidankiioo jeel ku jira ii sacabtumaa ayay odhan lahayn sooma haddayna dee miyir qabaan aana murqaansanayn hawadaa maraynin. Ninka abwaan sheeganaya, ninka fanaan sheeganaya, abwaanka iyo fanaanku wuxuu ka turjumaa dhibta iyo dhibaatada lagu hayo. Lacag kastoo la siiyo dareen bay leeyihin, dareenkoodaasaa hadla. Jeel bay galaan, wax walbay sameeyaan, looma taag helo dareenkooda. Waa waxa weeyaan heestu waxay ku timaadaa, heesuhu waxay ku yimaadaan iyo gabayadu xagga rabbaa lagaaga soo dejinaya. Anugu marmar markaan idinla hadlayo, hadallada aan idinkula hadlayo, si kasta haddii hadal laygu soo dhiibo, wax laygu soo dhiibo, isku keeni kari maayo.
Laakiin xagga rabaa hadalla marmar lagaga soo dejiyaa. Markaasaan idiin sheegaa, wallahi inaan been idiin sheegin, waxaan isku soo hagaajiyey maaha, waan hadlayaa uun. Markaa gabayada iyo waxana waxay ka tarjuma ka timaadaa waa dareen qofka dhiig leh, qofka damiirka leh uu dareenkaasu ka turjumaa. Marka haddaad aragtaan wiigagan soo socda heese la samaynayo buurta Gacanlibax iyo waxaa ka sheekeynaya, $10,000 baa idinla hadlaysa, la socda. Taa intaasaan kaga baxaya. Ta labaad waa ciidankii qaranka oo uu booqday Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigii la socday. Aan idin yara daaro, aan idin tuso. Bum ka siiyaan xabadii macal qorigii macal askariga waa israacayaan, wow, gidaarkaasi ka soo go'aya. Muxuu dagaalamaa? Ma ciidan hub sito, tigniga sita ayaa niman aan waxba sidanin kala wareegi karaan hubkii iyagoo qabqaban karaan? Baahi baa lagu dilay, baahi. Qoriga ma ridi karaan. Nin walba hadduu qoriga rido, isagii macal qorigii macal xabadii macal finiinaysa ayuun bay reer Khaatimo hoosta ka galaan, bab, markaasaa tunta lasoo qabanay. Ciidankana waad aragtaan, waa kuwa. Marka anyway, ninkaa dhana iska oohinaya ee ilmayaxaaska iska daadinaya eele ciidankii iyo saraakiishiina difaaciya innaga darteen jeelka ugu jira ayaa hees loo qaadaya. Hadduu ciidanka jecel yahay, hadduu Somaliland jecel yahay, hadduu dagaal wax ka garanayo, maalinta dhaweyduu tegey. Waxaan doonaya cajaladdaa idiin daara inankay Habar Jecla wada dhegaysateen, gidigin waa wada xusataan inaan Habar Jeclaa odhan jiray. Annagoo laba guutaabaa guuto xaggaa loo riyo, intayadii kalea lasoo ururiyey. Qoryihii baa la yidhi ka saara rasaasta. Markii dambena xitaa waa nalagu aamini waayo, qoryihii baa nalaga tiiriyey, annaga dhexdaa nala geliyey, ciidanna waa nalaga horreysay, ciidanna waa nalaga dambaysiiyey, hareerana qori baa nalaga hayay. Inankii odhan jiray maalintii odhan jiray Muuse u tegey, Muuse iska daa geel, iska daa ari, iska daa lo, digaagadna xitaa uma digaagada ukun umugen ukun. Inanku wuu hadlay, hadalkiisa waxa ku sii jirtay xagga dambe. Waxaa islahayn madaxweynuhu maanta wuu idinka farxinayaayo, geel iyo ari buu idin keenayaa, qaadna wuu idin keenaya, gaari qaadna wuu idin keenaya. Shilina ma sinino. Walaalkay baa Barcad joogaan la hadlay oo noo soo diray qaad. Ma ninkaasaa markaa ciidan ka sheekeynaya? Ma ninkaasaa qaran difac ka sheekeynaya? Ma ninkaasaa bahalka ka sheekeynaya military inuu wax ka yaqaano? Garan waayey ciidamadii soo jabay ee ciidankaaga aad mushaharka ku qortay. Inankiisa budgetka ugu badan Somaliland wasaaradaha wuxuu ku baxdaa ciidanka militariga. Inankiisaa lagu qori jiray. Inankiisa muxuu qaabilsanaa? Dareeska iyo kabaha iyo raashinka iyo gabadhada spare partka iyo waxa inuu soo sameeyo. Lacagta jeebkuunbuu ku shubanayay. In yaru u dhiibo oo masaariiftooda ah ayaa Nuuxtaana loogu dhiiba. Nuuxtaanana ka xanuunsada, wuxuu yidhahdaa shilin lagu siin maayo, shaqadii maa dhiman. Jeebku inta isaguna ku shubtaa ka xanuunsanaya. Waa meel la biistay ayuu doonayaa inuu inooga dhigo ciidan inuu jecel yahay, inuu qaran jecel yahay, inuu wax difaacayo. Haddaad Muuse wax jeceshahay, war Muuse gaarsiiya clipka, Ilaah baan ku dhaarshay, Muuse gaarsiiya. Haddaad Muuse wax jeceshahay, maxaad xitaa wax ugu gen weyday markaa u tagtay? Haddaad ciidanka u damqanaysa, intaad ka maqnayd, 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 maqnayd ayaa markuu ololihii yimi u tagtaa, isku soo sawirtay. Markaasaad weliba aadan waxba u geenin, afqarmuun ula tagtay. Kii dagaal doonaya waa ka dhargi doonaa, waxaanaa samayn doonaa tiri. Muxuu ku dagaalamaa? Isagii qorigii boos raacayaanbe. Iska daa BKM ridan, AKgii kii ridayey maca qoriga waa bilaa nafaqo, waa bilaa waxba. Ciidama aad baahi ku dishay. Kuwa Dhulbaantay iyo Khaatimana waxa loo geenayay geel maalin walba ay cunayeen oo loo qalay markuu dagaalku bilaabmay. Marka waa la kala nasabsan yahay, nasabnimada loo dhashaa. Nina isagoon kursigii fuulin ayuu jeebkiisii geel iyo ari ka soo iibiye u geeyey. Nina xoolihii cashuurta loogu dhiibay wasaaradda ugu budgetka badneed ayuu inankiisa yiri qaado oo ku raaxayso, ku ganacso. Asuu ciidankiina bilaa tigna ka dhigay, bilaa spare part ka dhigay, bilaa naafaqa ka dhigay, bilaa raashin ka dhigay, bilaa hub ka dhigay. Ma ninkaasaa inooga sheekeynaya ciidan? Ma ninkaasaa iskaga keena oohinaya? Laxda baa la yidhi ilaa indhaheeda cirka loo jeedo la gowraco ma garato. Haddaan si deg dega ninka meesha looga qabanaya inankiisa iyo reerkiisa oo masaariifta ka dhigtaan cashuurtii ummadda, wallahi waxaa ka wax ka daran baa imanaya. Wallahi Hargeysa lagu wada murmaya iyo Burco, Hargeysa Burco lagu wada murmaya. Taana intaasaan kaga baxaya. Waxa ii timi Heego ayaan arkaya islahayd bumbuunayo wax ka dhex doon Kaah iyo Waddani, oo lahayd Kaah baa la khiyaamay, Kaah waxaa loo ololeynaya xisbiga Waddani iyo qura. Reer Kaah oo idinkaan idila hadlaya, anuu Heego la hadli maayo, idinkaan idila hadlaya. Su'aal yar simple aan idin weydiinaya. Hadduu Doolaal hadlo iyo hadduu Xirsi hadlo iyo hadduu Cabdiraxmaan Cirro hadlo iyo hadday cid Waddani ka mida iyo Maniir hadlaan, codka yaa bixinayey? Kaarhka yaa haystay? Yaa queuega gelayey? Yaa foodayey? Ma Cirro iyo Doolaal iyo Xirsi iyo Maniir iyo kuwaasaa samaynayey, mise shicib baa foodayey oo codka hayey? Maxaad la cabaadaysaan? Maxaa Heega idinka caqli badinaysaa? Maxaa Heega idin wareerinaysa? Codka idinkaa haya. Annagu waxaan idin weydiisanaa waa codka madaxweynaha oo qura. Xusbigaa Waddani codka madaxweynaha qura, idinkaa codkii haya. Maxaad la cabaadsan lay? Walqiyaa see laydin khiyaamaya? Idinkaaba gacantiina wax walba ku jiraanbe. Raashinaad idinku haysaan Oo qofkii inaad siisaan tihiin ayaa leedahay see laidin khiyaameeyey. Idinkaaba ka daray ninkii muxuu ahaa, Ciise Keyd miyaa la yidhaha, ninkan wasiirka arrimaha dibadda la yidhi, wasiirka arrimaha dibadda aan ku siinaya, waxaad tidhahdaa berigii xildhibaanka uu dhacay xusbigii Waddana baa codkaygii dhacay. Hadda komishankii Kulmiyaa hayey, komishan Waddana muu xukumin, kursi muu fadhiyey. Idina iyadoon doorashadiiba la gaarin oo komishan la xukumay, waxba la xukumin oo codkii shicibkiinu hayo ayaad leedahay waa dhalkay. See laydin khiyaamay? Idinkaaba codka ayuu laydinka baryayaa. Kamaan reerkaahow, fudaydka joojiya, istejiya. Codka idinka haya, codka madaxweynaha idinkaa haya. Midna waan idiin sheegaya horta, codka idinku xidhaya, idinkaana foodaya. Taa marka laga yimaado, reerkaahow, Garxajis adeer weligiiba laba xusbiyuu soo saaran jiray. Garxajis isagaa isku filan. Idinku bal waxaad samaysaan, Habar Jeclo isaa u dhantihiin, ururnimo Kaah soo saara. Annagaaba iminka idin lehe, ururnimo Kaah soo saara oo Habar Jeclo intaa isku tagtaan codkii noo dhan. Salaadiintiinuna waa kuwii sheegayey Waddan iyo waxaana sheegayaan iska daaya. Salaadiintiinuna waa kuwii sheegay yidhi codka ururkana waxaad siinaysaan Kaah, codka madaxweynahana waxaad siinaysaan Waddani bay idin yidhahdeen. Taasaa laydinka fadhiya. Idinku taa sameeya, idinkay gacantiina ku jiraana. Cirana uguma jiraan, Xirsina gacanta uguma jiraan, idinka gacanta ku jiraan, idinkaa mindida daabkeedii haya. Marka idinku bal Kaah soo saara oo xusbigan taariikhda madow inoo dhigay, ee ciidanka jabiyey, ee Somaliland kale bar ka soo cararay, ee 500 gaari tiknika lagala wareegay, ee kunka maxaabiista laga hayo, meeshaan ka saarno. Kaah iyo Waddani iyo Barwaaqo. Waxaa la yidhi Barwaaqo nin Gudubuursiya lagu wareejiyey. Axmed Ismaaciil Samatar iyo inaan soo saarin ninka Barwaaqo lagu wareejiyey. Saddexdaa xusbiyaan soo saarno. Kulmiyana hawada ha ka baxo. Kulmiya taariikh madow buu leeyahay. Hadduu halkaa inoo sii fadhiyo, taariikhdaa shaabadaas aynu ku dhacaysa. Marka reer Kaahow, hayna wereerinina yaan laydinka caqli badine. Fajidana barta, munaafaqadana barta. Marka laydin yimaado waxaad tidhahdeen oo adeer codkabaana iyo kaarhka hayste sidee lay khiyaamayn karaa? War idinkaan marti idinka nahay codka madaxweynaha, annaga hana siinina urur. Wixii aad doonaysaano kobna waa idin siinayna. War laba Muuse iyo Sacad Yoonisow, idina bal waxaad ku dar baritaari kartaan tolkaa, baritaara oo soo saara. War reerka ahow, idina waalidan joojiya iyo dabadan badhankan laydinsoo taabanayo un. Waxaan islaa badhanka waa laga jaray oo waa nimanka waa clean, weli badhankii baa laysoo taabanaya idinkoo dhegalo indhalaba daf. Warkaamdhaan idinkaa marti laydin yahay. Idinku marti ma tiidine, idinkaa marti laydin yahay. Codkiinna idinkaa isku haya ururada. Dadkiina wacyigeliya, u sheega innagaa isku hayna dhah. Kaahiyo waxaan badaha ka baxdhaa Waddani. War waan idin salaam, clipkaan isgaarsiy. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.